ما شاء الله، بارك الله فيك شيخ أبو طلحة. Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala soo nabad celiyey safarkii dheeraa aad gashay ilaa Sweden ilaa Turkiga, adigii culimmadii aad ka timideen. Ilahi subxaana watacaala haydan xifdiyo dhammaantiinba, insha Allah biidni illahi kariim. Walaagadaas soo galay, soo dhawaada oo programkeenii aan kula taliya talama qaadan tala waa si Allah subxaana watacaala. Kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com, insha Allahu tacaala waa uu idinka jawaabi doonaa, wuuna idin siin doonaa taladeeda wanaagsan sheekhu, insha Allah biidni illahi kariim. Waxaa maanta ila daadihinaya saaxiibkay waa Axmed Idaa Waaqica XBBC. Waxa uu kasoo gelayaa Salt Lake City, Utah, aniga oo ah Fawzan Ohio, sheekheena oo Denmark ah, Mukhtaar oo ah maxaan ku idhahdaaye Minnesota, khayrta oo Sweden ah. Allahu akbar, dunida dacaladeedanu kala joognaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa awalan saaxiibkayda Waaqica. Waaqica, xaggaaga maxaa kusoo dhacay?
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك اخي الكريم ابو قوزان. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay barnaamijka qiimiga badan leh aad noo daadihinaysay iyo muxaadaraadka iyo khayrka faraha badan ee akhi alxabiib aad maalin walba na siiso. Waxaan alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbiga na abuuray nagu kulmiyey halkan. Mahad iyo sharaf iyo raacidna waxay u sugnaatay Nabi Maxamed, nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaato. Kala wacan oo kala quruxsan maalmuhu, mid waa gaajiya haraa dadku oon la dhalo dhalay, midna waa doog barwaaqiya xareed, dhulkoo wada xareed ah iyo dhalintoo isbacsata. Waxaan filayaa inaan ku jirno barnaamijkii qiimiga badnaa ee aan kula taliya talama qaadan oo uu noo soo jeedinayo sheikhuna alfaadil asheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu wa racaahu. Waxaan leenahay sheikhan nagu soo dhowow, waa kuu xiisnay waana kuu xiisi doonaa sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu wa tacaala dembigaaga kii hore iyo ka dambaba ha dhaafo, waalidiintaadana Allaha u naxariisto, Ilaahayna kuwa noolna Allaha u raxmado, kuwa joogana Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo adiga iyo qoyskaagaba. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sidii Nabi Muuse calayhi salaam uu hooyadii ugu celiyey, Allaha awoodda iyo fadligaa iskale inuu Allah subxaanahu wa tacaala sheikhuna alfaadil kugu gargaaro, kuuna barbaariyo, kuuna hagaajiyo muraadkaaga, waxaad qalbiga ka rabtiyo waxaad maanka ka rabtaba. Allah subxaanahu wa tacaala sheikhuna alfaadil gacantaada midig iyo bidix iyo horaantaada iyo khayr Allaha dhigo, gadaashaada iyo bidixdaada, midigtaada iyo afarta qiblaba khayr iyo barako korkaaga ha ahaato ayaan ku leeyahay sheikhuna alfaadil. Su-aasha ugu horreysa ee soo gaartay waxay tahay, sheikhuna alfaadil, nin wiil Soomaali ah ayaa wuxuu leeyahay xaaskaygu waxay aadaa aroosyada. Ha aadee, marka ay arooska aadayso wuxuu leeyahay si weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayay u labisataa, oo mararka qaar masayr ayaaba ay galaa. Diricba diricuu ka khafiif badan yahay, maraba maraday ka qurux badan tahay ayay qaadataa. Marka aan weydiiyana waxay ii sheegtaa in aroosku yahay aroos islaami ah. Maalin maalmaha ka mid a ayaan weydiiyey oo aan iri, oo wiilal ma yimaadaan miya aroosyadaada aadda? Waxayna igu tiri, maya, wiilal badani ma yimaadaane, ninka horta aroosaya waa uu joogaa, 2 ilaa iyo 3 nin oo malxiis ah, dhowrka nin oo kaamirada duubaysa iyo dhowr nin oo kale oo qaadumiin ah ayaa nala jooga. Intaas haddaan kuusii raaciyay khibradeyda sheikhuna alfaadil, hadda teknolojiyaddu waxay maraysaa meel sare oo arooska markay gabdhuhu joogaan, xataa hadday keligood yihiin, iyagaa inta iska soo duuba waxay soo dhigaan Facebooka iyo YouTube-ka iyagii oo qaawan oo aad arkaysa inay keligood yihiin, laakiin jirkoodii uu muuqdo. Marka wuxuu leeyahay sheikhuna alfaadil, maxaad nugula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saa'ilka horta ducadaada aad baad ugu mahadsan tahay, Ilaahay inuu ii aqbalan Ilaahay gacmaha ugu taagan tabaaraka jala wacalaa. Haaniyan, saa'ilkan wuxuu leeyahay xaaskaygu waxay aaddaa aroosyada, ee duruuc iyo dhar aad u qurqurux badanna way qaadataa, iyo intii uu saa'ilku uu tilmaamay intaba. Arrintaas macnaheedu waxaa weeye khatar bay ku tahay jiritaanka guriga, saas waa loo soo qoray ayaan rajaynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha waxaan doonayaa inaan ninka xaaska qaba aan hal kelimo aan ku dhaho, ama nin kastoy arrintaa qabsato, gabadhana hal kelimaan ku dhahayaa. Mujtamaca bulshada Soomaaliyeedna si khaasatan mid ama mid baan iyadana ku dhahayaa. Horta ninkan waxaan ku leeyahay halkaa dacwo ayaa kaaga furan, Ilaahay inaad ugu dhowaato tabaaraka wa tacaala, xaaskaaga inaad wacdido, xaaskaaga inaad munkarka aad ka reebto, Markaad ka reebaysana aad waddo wanaagsan u marto. Horta waxaa weeyaan waa adiga waajibka ku saaran wey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo aroos baaba laga hadlayaa, munkarka maxaa keenay? Saa'ilka ayaa munkar fara badan sheegay ood maqlayseen, oo waxaa weeye meeshii ikhtilaad rag iyo dumar isdhex yaacaya, mid baa duubaya, mid baa kamera duubaya, mid baa minxiisa kii laftiisii wax guursanayey, meesha rag baa jooga. Marka su'aasha da'da weyn waxay tahay, gabadh yahay muslimadda ah, rumaysay Alle iyo rasuulkiisa, rajaynaysa maalinta aakharo inay Rabbi hor istaagto tabaaraka wa tacaala, ma kuu bannaan tahay inaad halkaas aad isku qaawiso? Gabadha hadalkaan ku dhihi doono wey. Laakiin ninkan waxaan leeyahay, waxaa kuu bannaan dacwo inaad horta xaaskaaga gaadhsiiso, dariiqo wanaagsanna u gaadhsiisa biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Taasi waa midaan adiga ku leeyahay, marna ha oga raalli noqonin. Maxaa yeelay xumaanta qofka xaaskiisa oga raalli noqdaa waa dayuus, sida uu Nabi Moxamed noo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waddayuuthu laa yadkhulu janna, dayuuskuna janno ma gala ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Wuxuuna nabigu ku fasiray dayuus waa ninka reerkiisa iyo xaaskiisa iyo xumaanta iyo qaawanaanta iyo waxaasoo kale oga raalli noqda ee qaado ee baabuurka ku qaado ee ku faraxsan ee ayaa dayuus la yidhaahdaa. Horta kalimadaasaan adig ku leeyahay, cajaladaha u gee, culummada ku xidh, muxaadaraadka u gee, muxaadaraadka gee, ayi dariiqo kasta oo aad wanaag ku gaadhsiin karto insha Allah horta ku gaadhsii, reerkana ha duminine, sabar iyo dulqaad u samee. Adiga kelimadaas baan ku leh. Gabadha waxaan leeyahay, ereygii anadaayi dhexda ka aan ku joojiya, waxaan lehay gabadha rajaynaysa Ilaahay iyo inay Rabbi hor istaagto maalinta qiyaamo iyadoo qaawan, jannana Ilaahay ka rajaynaysaay, cadaabkiisana ka baqaysaay, miyay kuu bannaan tahay in meelahaas oo kale lagaaga duubo cajalado meelaha ay raggu joogaan? Gabdha ayaad leedahay, gabdhahaaga ma oga raalli noqon lahayd in meeshaasoo kale intii laga soo duubo in Facebookyada iyo YouTubeyada laga daawado? Ma oga raalli noqon lahayd ayagoo qaaqaawan? Sideed haddaba naftaada aad oga raalli noqotay arrinta? Wuxuusan Allana ogolayn, rasuulkiisuna uu diiday calayhi asalaatu wassalaam, zawjkaagina uuba kula yaaban yahne waxta waan masayraa qaabkaad u labisatay bay gabadhu u aadaysa xafladda. Miyayna ahayn arrin maalinta qiyaama wax lagaa weydiin doono? Ninkan le waan masayray, miyuusan xaq kugu lahayn inaad isu qurxiso asaga quruxda meesha ugu dambaysa, beddelkaad ku qaabilayso dharkii basasha iyo qiiqa iyo jikada aad ku qaabilaysa asaga? Goortaad xaflad aad u aadaysana 5 saacadood aad labisani, qayb aad timaha siini, qaybna aad maxaa lehe jidhka siini, qaybna labiska iyo siduu kugu soo bixi aad siini, qaybna barfuunadii iyo cadarada isticmaal aad siini, indhahaagi aad kontarooli, xirrimahaagi iyo sunniyaha aad kontarooli, bishimaha waxaa marinaya aad kontarooli. Haddana aad is leedahay maanta yaa lagaa qurux badnaanin. Kaaga daranta diraca lagu tago caawa arooskani laguma tago aroosyada kale, waa ceeb weeye. Curfiga dumarka aroosyada taga, curfigooda iyo dhaqankoodu waxaa weeye heblaayo ceeb waxay ku noqonaysaa inay hal dirac ay labo aroos ay ku tagtay. Marka kanna waxaa weeye intaasoo lacagana waa laga soo bixiyey. Ninkaagaa xaq u leh inaad ugu labisato oo aad saa iskugu qurxiso oo
Ha, hadda ku soco insha Allah. Noo duceeya bal inuusan noo goyn mar labaad insha Allah. Ku soco sheekh, baaraka Allahu fiik.
Waxaan waday naseexadii markaan gabadha u jeedinayey oon ahaa oo ahayd, gabadhay haddaad Alla ka baqayso tabaaraka wa tacaala, jirkaaga ha ku qaawinin meelahaasoo kale, reer kale waa kaaga dumayaa, Rabbina waa kugu cadhoonayaa tabaaraka jalla wacalaa.
Naseexada ugu dambaysa waa naseexaan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Markii koowaadna ma aha. Haweenka waxaan leeyahay, Ilaahay oga baqa tabaaraka wa tacaala. Ummadda iyo bulshada fasahaad fara badan oo aan la soo koobi karin baad dhinaca aroosyada aad kaga haysaan bulshada. Culays badan baad ummadda kaga haysaan ee dhinaca aroosyada, culays badan masaajidada iyo culummada iyo ducaadda iyo dadka khayrka jecel ay idinku kohonhayaan oo qalbiga ay idinka necab yihiin, oo qof walboo noocaa sameeya ahay. Inta aan gabdhaha xijaabka u sharxaynay hal habeen baa lagaa dhigayaa. Gabadhan intaa diinta u sheegaysay masaajidkii buuxay, waxa weeyaan habeenka oo xaggoo haweenun baa la dareeraya. Haweenow, Ilaahay ka baqa. War waxaad naarta ugu badateen bal dib ugu noqda ee nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. War wuxuu waa nicmo, war guurku waa nicmo. War nicmada Ilaahay ku shukriya, war nicmada Ilaahay ku mahdiya tabaaraka jalla wacala. War nicmada Ilaahay yaan lagu qooqin, war nicmada Ilaahay yaan lagu xadgudbin, war nicmada Ilaahay cadhaha ku kasbanin. War cuntada aad cunayso arooska eed ku faraxsan tahay iyo labiskan quruxda badan yaa ku siiyey? Allihii ku siiyey ee jidhkan quruxda badan ku siiyey, ee labiskan quruxda badan ku siiyey, ee cuntadan macaan ku siiyey, ee fursaddan ku siiyey inuu laba qofoo daqiiqad ka hor, daqiiqado ka hor xaaraan kala ahaa, in erayo la aqriyey, kelimaad la aqriyey ay xalaal iskugu noqonayaan, is-ogolaanayaan, isjeclaanayaan. War arrintaa nicmadaasi shukrin bay u baahantay. War Ilaahay ha laga boqo. Adduunyada waxaa ugu cadaab kulo faqiir kibir badan, faqiir kibir badan, wax naga dayn badan oo naga dayacan, oo haddanana markii aroos la dhigayo naga kibir badan oo naga boodbood badan ba idinku weligiin miyaad aragteen? Ilaa aroosyadii dhallinyaradii ay ku dhici kari waayeen, ilaa aroosyadii ay qaali noqdeen. Yacni habeenkii noocan ahayd, habeenkii cilaansaarka, habeenkii sidan ahayd, habeenkii ragga cuntada, ee kii dumarka, kii shaashsaarka, ilaa shaashsaarkii uu tuugsi noqday oo islaantaan gabadheeda aan shaashsaar u soo maalinta toddobaad oo haweenkaan intaasoo lacaga ka aruursanin. Waxaa weye islaantaa way dhacanta, anigaba intaasaa layga qaaday, anna waa inaan intaa ka qaado. Saxan baa saxan baa lagu gudaa. Tii mataqaanaa keeni weydana malageed baa galay, dacayd baa suuqa loo gelini tan walba. Markaasay marka wixii ikhlaaskina waa ka dhintay, fasahaadkina waa ka batay. War haweenow, Ilaahay ka baqa. Raggana waxaan leeyahay, war dumarkiinni qawaamadoodii soo ceshada, oo carruurtaada la saaxiib, oo gabadhaada la saaxiib, oo gabadhaada ha ku ogolaato biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ha dhahdo, aabbahay waan jeclahay, asagaa i dhalay, asagaa i soo koriyey, wuxuusan raalli ka ahayn ma yeelayo. Aabbahow, see wax loo dhigaa? Adaa maamulaya, adaa injineer ka ah, adigaa darawalka ah, adigaa bayloodka ah, adigaa qaa'idka ah, adigaa ninka ii dooray shalay ama anaa doorto waad igu waafaqday, adiga waad i jeceshahay, jidhkayga cadaab ooma ogolid, inuu reerkaygu durbe iga dumo ma rabtid, cadho alle ma doonayo, adigana magacaaga kuma ciyaarayo, muslimiin iyo mu'miniinna kama cadhaysiinayo, qalbigana igama kahonayaan. Aabba, sidee wax u dhigtaa? Allahu akbar. Sidaas baa la doonayaa reeraha inay ragguna ay gabdhahooda oga shaqeeyaan oo ay saaxiibbo la noqdaan, oo haweenkuna waa inay rabbigood ka baqaanoo ay ragga oga dambeeyaan ama ay la tashadaan, ama wabitaali sharciga meesha ugu dambaysa, sharciga meel ka sarreeya maa jira, ay sharciga u khushuucaan oo u khuduucaan. Wa ilaa hadday ujeeddadu noqoto gabadhu waa habeenkeedii, gabadha halkan habeen bay adduunyada ku leedahay, maya gabadhii saaxiibteed baa dee hotel star mataqaanaa iikeen star five ah loogu sameeyey, intaasoo cunto abaa lagu cunay. Yacni aniga hadduu noocaan noqdaay, kaasi aroos lama dhahee, waa tasaabuq iyo tartan. Waxaa ka dambayn doono dayn culus iyo xataa gabadha si kastoo loo qurxiyo ayadoo la xamanayo baad arki. Ma arkaysay siday ahayd? Ma arkaysay siday u labisnayd? Haweenka markaanu waraysanay, xal baaba lagala soo noqdaaba. Marka horena waa loo durbaantumi. Tii wax laga aroosay iyo gabadhii la aroosay intaba caydayba marka dambe meesha kala soo noqonayaan. Kharash kowdhe, cay laba dhe, cadho alloo ciqaab wadatana saddex dhe.
Midhaha laga guranayo natiijo fool xuna ilaa dadka Alla u toobad keena ma ahanana, ayadana afar dheh. Intaasoo cudurna waa laga dhaxlaa, bulshaduna waa hallayseen. Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Ninkaayo ninkaa waxaan leeyahay sabar, gabadhaana dacwo wanaagsan gaarsii, gabadhina Ilaahay ka baq tabaaraka jalla wacalaa. Waxaan leeyahay haweenoo dhan markii laisku soo duuduubana, war aroosyada laga imaanayo 4ta subaxnimo iyo 5ta subaxnimo aroos ma ahane, waa diskoteege. War ka daaya fasahaadka ummadda, Rabbina yaan laga caraysiinin. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.